Mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka iyo hay-adaha warbaahinta kala duwan ee Soomaaliya ka howlgala ayaa maanta waxay ka qayb galeen xafladda daahfurka xarunta la socodka marin habaabinta ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo markii lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano FESOJ, taasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa waxaa loogu talagalay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hirgelisay, la socodka wararka marin habaabinta ah ee ay baahiyaan warbaahinta Soomaalida si looga wacyigeliyo, iyadoo ay ku halqabsadeen hubsiimo halbaalansiista. Intay munaasabaddu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood la xidhiidha sida looga hortegi karo wararka marin habaabinta ah iyo saameynta ay ku yeeshaan wararkaasi bulshada dhexdeeda. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Nuur, ayaa isdul taagay muhiimadda ay xaruntan u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda.
U taagan tahay laba arrimood waaweyn oo ah in wariyaasha urur shaqaalo waa horta wariyaasha tababaro in la siiyo oo la kordhiyo aqoontoodii, waxbarasho tababar ha aadeen iyo waxbarasho oo maaragtay oo daa'imaba in la siiyo oo saxaafadeed in la siiyo. Iyo tan kale waxaa waaye xuquuqdooda in loo doodo, dhibaatooyinka marka iyaga ay soo gaaraan inaan u hadalno oo aan ka dhigno maaragtay xuquuqdooda aan u istaagno meel walba, ilaa maxkamada iyo ilaa maaragtay dood ay nagelisaba maaragtay waa u taagannahay.
Doctor Maxamed Fuje oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay saameynta uu ku leeyahay wararka marin habaabinta arrimaha caafimaadka.
Aadaan usoo dhaweynayaa horta FESOJ inay hormuud ka noqoto sidii arrinkan dhibaatada badan leh wax looga qabo lahaa. Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay wardoonana annaga dhan. Soomaalidu annaga wardoonana, waraan raadinaa. Maanta hore nin kasta wuxuu malaynaa isuu warkii runta hayo, wixii uu ku soo dhaco ayuu sheegahayaa. Uma maleeyo waxa uu sheegahayaa waa khalad iyo waa sax. Khatar badanaa ka imaan karta, dadaa ku dhimo kara, dad badan baa dhaqaalahooda ku baabi'i karaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadan soo xiray agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Maanta marka xaruntan waxaa hor yaalla howl weyn. Maanta waxaan joognaa duni akhyaartii ay isu imaaday oo la leeyahay beensa uga hortagnaa adduunyada aan maanta noolnahay, macnaha in culummadii iyo akhyaartii iyo aqoon-yahankii ay shir la qabto oo la leeyahay wararka beenta ah iyo been abuurka sida looga hortegi lahay aan ka shirno. Macnaha adduunyadu maanta jihada ay u socota iyo meesha ay maraysa tusinaysaa.
Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.